Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna oo walaashiin Muno muddo ina ka maqnayd. Soo dhawaada daawadayaal. Kolley arrinta Falastiin baa aad ii saameysay aniga oo moralka iga riday. Marka insha Allah waxaan isku dayaa bal inaan idiin soo dhigo fiidiyoyo faa'iido leh aad ka faa'iidaysatiin. Hadda kadibna waxaan soo dhigayaa waxyaabaha wejiga u wanaagsan, jidhka u wanaagsan, timuhu ku baxaan iyo waxyaabaha la mid ah. Maanta waxaan sameynaynaa banana peel mask. Hore haddaad u sameyseen maskina iisoo sheega insha Allah. Kolley haddii aan Soomaali nahay muuska waan jecelnahay, waan cunnaa oo cuntada waan ku darsanaa, caan baan ku nahay. Laakiin weligaa ma ka samaysay mask muuska galkiisa ama mooska galkiisa maad ka samayseen? Maantaan sameynayna insha Allah. Sida waa mask yaroo fudud oo jidhkaagana smooth ka dhigaya, naacim ka dhigaya. Haddaad hore u isticmaashay iisoo sheeg iyo wixii aad ku aragtay. Labada dhinac ayaan ka jaraynaa. Haddii aad doonaysidna muuska laftigiisa galka ta hoos gudaha inside-ka ayaad jidhka ku xoqi kartaa oo ku nadiifin kartaa, isku dayna taas. Laakiin maanta maaskan ka sameynaynaa xabaddaa galka ah ayaan jarjarayaa. Waxay kugu filnaanaysaa maaskani laba jeer inaad isticmaashid, wejiga iyo cunaha iyo qoortaba. Muuskana dabcan waa inaan cunaa, bismillaah, oo lama tuurayo. Xabadda markaa saa u jarjartid oo yaryaraysid, digsi ayaad ku ridaysaa, digsi yar. Ogowna marka ugu horeysa quruxdu waxay ka timaadaa gudaha. Marka qofku hadduu doonayo inuu nuuro qurux badnaado, waa inuu isnafaqeeyaa inside-ka marka hore siduu outside-kana uga fiicnaado. Laakiin haddaad khudaar cunin, waxyaabo nafaqa leh aad cunin, dee faa'iido ma laha 10 mask haddaad soo iibsatid. Waxaan ku daraynaa malgacad weyn oo ah bariis cad. Kadibna waxaan ku daraynaa koob iyo badh biyo ah. Waa kan koobkii iyo badhkii. Hargabna wuu yara hayaa codkayga ama duraysa u taqaanidba. Waxaan karinaynaa markaas muuska iyo bariiska isku karinaynaa 10 minute. Marka ugu horeysa saa usoo karkaro, waa inaad dabka aad uga naaqustaa, ka gaabisaa suu simir u sameeyo, aayar u karo. Dabka aad uga gaabi. Waxaad arki doontaa markaa muddo inuu xumbo xumbo dusha ka yeesho, bariiskiina iska yara bisbislaaday. Muhiimaddu 10 minute uun dabka ha kuu saarnaado, kadib ka qaad. Waxaan soo qaadaynaa blender ama mashiinka wax ridqa, oon ku ridqaynaa muuskii iyo bariiskii. Dabcan wuu kulul yahay iminka, waad sugi kartaa intuu qaboobayo, laakiin intuu yara diirimaad yahay baa fiican in la shiido ama la ridqo. Bismillah. In yar waxaan ku ridanayaa diibad yar ama baaquli yar, waa intaan maanta isticmaalayo. Waxaan ku darayaana malgacad weyn oo ah corn starch. Corn starch waxaa weeye qamadida, daqiiqda qamadida miya kan laga sameeyo saloolka weeye. Maizenana waa la yidhaahdaa, dukaamada waad kasoo heli kartiin maizena. Malgacad wuxuu sameynayaa maaska ayuu adkeynayaa. Marka xabadda malgacadda weyn markaad ku walaaqdid, digsiga ayaan ku celinaynaa suu thick u noqdo, u yara adkaado. Haddii kale biyo biyo weeyo, dee wejiga nooma marsamayo. Wakaas digsigii baan ku celinayaa iminka. Kadibna 1 minute, daqiiqad keliya ayaan dabka saaraynaa. Aayarna meesha ugu dambeysa ayaan geynaynaa. Wakaas wuu soo adkaaday, waad aragtiin. Markuu thick noqdo uu adkaado sidan oo kale ayaad ka qaadaysiin. Haddana baaquligii baan ku celinaynaa. Saliid yar baad ku daraysaa aad doonaysid, ama sidiisaa ku marsan kartaa. Wiigii laba jeer marso, Wakukaas bisixa walcaafiya.